Afhayeenka maamulka Dooxada Shabeelle u qaabilsan Bariga Dhexe, Mudane Maxamed Xaashi, ayaa sheegay in maamulkiisu loo aasaasay inuu si dhaba uga turjumo sidii Soomaaliya uga bixi lahayd burburka ku habsaday una gaari lahayd mustaqbal ayatiin wacan. Afhayeenka oo deegaankiisu yahay dalka Sacuudi Carabiya u warramaya telefishinka madaxa bannaan ee Horn Cable ayaa waxa uu sheegay in siyaasadda maamulkiisu ay si cad u qeexayso sidii loo hiigsan lahaa adkeynta qarannimada Soomaaliya, iyo sidaa darteedna ay u furan tahay qof kasta oo u shaqaynaya danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Mar wax laga weydiiyey maamulka kale ee Hiiraan State, Mudane Maxamed Xaashi waxa uu ku nuuxnuuxsaday in maamulka Dooxada Shabeelle ee xaruntiisu ka dhisan tahay gudaha dalka Soomaaliya, iyadoona siyaasaddiisu ay ku salaysan tahay inuu soo dhoweynayo cid kasta u adeegaysa islamarkaana ixtiraamaysa mabaadi'da uu ku dhisan yahay maamulka Dooxada Shabeelle.
Maamulkaas hadda wax dhibaata oo hadda uu nagu haayo ama aan iskaga oo cadaawaha naga dhexaysa ma jirto. Isaguna mabda uu wado oo mabda soomaalinimo ama gobolkii, annagana kan wadnay gobolkii, laakiin waxaa la yidhi Soomaalida waxaa ku mamaaday ficilaa loo baahan yahay. Annaga maamulkeenu waa maamul sida horeba kugu sheegay, waxaan ku kala duwanahay maamulkeenu waa maamul gobolka laga dhisay, waa maamul waddanka laga dhex dhisay, waa maamul waddanka ka dhex shaqaynayo. Nimanka maamulkaas ka tirsanna waa niman walaalaheena, waa niman reer Hiiraane, waa niman aanaan kala maarmin. Haddii ayagu naga maarmo, anu kama maarano. Haday jeeraan horena rag ka midana hadda safaradeenna ugu dambeeya qaar ka mida waa saranay, sida ninka madaxweynaha maamulkaas ka tirsan. Ilaa haddana waxaan u baaqaynaa, war walaalow ama walaalayaal, waxaan u wada soconnaa waa hal jiha, laakiin waxaa meesha yaallo in la qiimeeya ayaa loo baahan yahay. Annagu waddankii aan dhex joognaa, nala soo gala waddankii, waxbaan isla moynayno. Sheekada markan kaagas tusaale kale differenka nagu jiro kale aan kuusoo qaado annaga iyo maamulkaas ama maamulada kale oo sheegay. Annaga 6 bilood lisaya maamulkeena. Madaxweynaha wuxuu joogay waddanka dhexdiisa. Ilaa hadda annagu waxaan samaynaynay base, waxaan samaynaynay military, waxaan samaynaynay ciidan, howlaan ku jirnay, ma fududaanin, ilaa haddana ku fududaamayno. Waxaana waxaa iska leh dadka sida horeba idiigu sheegay, Soomaalida degan Dooxada Shabeelle intuu ka kooban yahay. Hadda markuu madaxweynaha safar ayuu jiraa, uu soo noqdo, waxaan jecelnaha in shirweyne guud la qabto.
Sidoo kale mar uu ka jawaabayo su-aal ku saabsanay juqraafi ahaan halka uu ka bilaabanayo kuna dhammaanayo maamulka Dooxada Shabeelle, Mudane Maxamed Xaashi waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
Dooxada Shabeelle sida awla socotaan wuxuu ka bilowdaa halkuu ka soo bilowdo Shabeelle, webiga Shabeelle, wuxuuna ku egyahay halkuu ku dhammaado. Marka saa awgeed ayaa loo yiri Dooxada Shabeelle. Maamulkaanu waa maamul isku xiran, waa maamul aan been lahayn keligeed, waa maamul inta degan Dooxada Shabeelle ay kasoo qayb gashay, ayidsan yihiin mabaadidiisa iyo fikirka uu watana ay isku raacsan yihiin dhalinyarada ama aqoon-yahanada ama odayaashii ama ugaasyada ama imaamyada dhisay.
Cabduqaadir Cali Maxamed Qayska, Horn Cable TV, Jidda, Sacuudi Carabiya.